Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon turxaan wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeye, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka ku soo duula. Haddaan alle laga waayin, waxaa layidhi markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaa layidhi. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulminno, walaalowno, dalka difaacno. Wixii aan waxaan arkaynay sawirro lagu dhejinayo calanka Etoobiya la dul saarayo, ma mudna. Waxaan arkaynay walaalo odayaaloo hadlaya oo arrintaa ma mudna. Walaalahaas raalligelin aan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ayaga. Waxaan rabnaa walaalahaas raalligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kastoy war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan. Madaxweynaha oo runtii odaya oo dad annaga gruubka annagaanu aan mar dhow la hadlaynay, runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadigoobo, in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago, in social mediaha wixii dhibaato geenaya la joojiyo. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed, wixii ina soo gaaray raalli ka ahaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ayagaan ku soo dhowaynaynaa, waxaana jecelnaa inaad naga aqbashaa raaligelinta. Waa mahadsan.